Waxaanan muwaadin Soomaaliyeed, xaq iyo xuquuq waxaa u leenahan in aan dadkaas form fourka waxay xuquuq u leeyihiin aan galo. Anigu maanta waxaan inta usoo imaana waxay tahay inaan waxa xuquuqda aan leenahay aan galo.
Wasiir, arday hore waxaa ahay form 5 ah 2021, 2 sano kadib waxaan ugu talagalay inta istijaabiyo ee dhikaarka iyo jeebka ugu jiraa waa wataa.
Waalidna intaas wax ka soo bixina, waalidkiina afa ku dhahda imtixaanaa la iga reeb, wallaahi wax soconaya ma waalidkii muraljaab ay ku tahay.
Maanta waxa ay keenay arday ficiga inuu imtixaanka galo, ani aan banaanka ka ahay. Taasaa dacwo ka ah maanta oo u taagana wasaaradda waxbarashada horteeda.
Halkan oo ah wasaaradda waxbarashada waxaa ku sugan arday fara badan, kuwaasi oo aan maanta u suuragelin inay galaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Ardaydan ayaa siyaabo kala duwan looga hor istaagay gelidda imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad, iyagoona shuruucdii iyo sidoo kale hanaankii sharciga ahaa soo maray badankooda. Warbaahinta ayay la hadleen, iyagoona sheegay in hanaankii sharciga ardaydan ay soo mareen, qaarkoodna sannado badan markaasi ay isu diyaarinayeen gelidda imtixaanka shahaadiga ee mideysan ee fasalka 12aad.
Waxaan ka cabanaya waxay tahay, waxaan ahay arday form four ah, sanadkan la rabay inuu galo imtixaanka wasaaradda ay qaadayso, balse laga hor istaagay oo la dhahay dib u laabo, wax baaskaarna laguma hayo. Waxaan waxaas dhahnay waa iskuulka Silver Bridge, ustaadka maamulaha la dhaho Macaad. Marka arrintaas baan ka cabanaynaa. Haa, ma aanan gelin, sababtoo anaga mar horaa cabashadiina soo muujin lahayn, laakiin wuxuunu dhahay ilaa jimcahana sug, baaskaarka saacada u qabtay maalin jimcaha idin siinaa. Shalay khudbo markii la soo dugto wuxuunan isku keenaa ardayoo guruub u samaystay, guruubkaas dadku uu baaskaaradii u hayo siiyey. Anagu intaasna wax soo baranayna oo form four, form two, form three, form one soo wada qaadan, oo intaasna soo hor fadhinay, maalin walba is arki jirin, isku madaxbeyn jirin, inuu anaga maanta wax baaskaar idiinma hayo, anaga waxna qabato maahan. Dhammaan wax qof walba oo yaqaano muhiimadda ay leedahay waxbarashada, waxaan ka codsanaynaa waxay tahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah maanta ninka ugu waxbarashada sare meel ka gaar PhD, inuu anaga wax cadaalad ah oo noo sameeyo, ra'iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada. Wax maanta aan dalbanayna waxay tahay inaan cadaalad helno. Waxaanan muwaadin Soomaaliyeed, xaq iyo xuquuq waxaa u leenahan in aan dadkaas form fourka waxay xuquuq u leeyihiin aan galno. Anigu maanta waxaan inta usoo imaana waxay tahay inaan waxa xuquuqda aan leenahay aan galno. Anaga ma dhaceeno inaan la tijaabiya u baahnaa. Haddii imtixaanka aan galno aan ku dhacno, inaan anaga dib u laabano diyaara unahay. Haddaan fasal ka soo boodno, haddaana fasal ka soo boodno, waxaan xaq u leenahay inaan wixii cadaaladii anaga u baahana inaan helno. Intaasaa meesha iskugu imaana saaki. Wallaahi qof walba uu dareemi karaa intaasoo wax soo baranayo, macallimiin soo hor fadhiyay, dhibaatada ay leedahay, xaafadna degnaa, waalidna intaas wax ka soo bixinaya, waalidkiina afa ku dhahda imtixaanaa la iga reeb, wallaahi wax soconaya ma waalidkii muraljaab ay ku tahay, adigana muraljaab ay kugu tahay. Waayo nin anaga waxaa hadda hubaawo nin aan weligiis iskuulka imaan jirin inuu iskuulka imaaday, kadibna oo kii oo imtixaanka oo galay, oo qof imtixaan imaan jirin bisna oo maalin walba safka hore soo fadhiisan jirin inuusan wax waxbarasho oo yani kaar imtixaan uusanin. Marka arrintaasa anaga cadaaladaan rabnaa, inaan cadaalad helno, waxaan xuquuq u leenahay inaan helnaan rabnaa bis, wax kale hadda u baahnaa mala. Meeshaana kama tigi doono ilaa uu wasiirka waxbarashada oo noogaga imaado oo wax war cadoo noo sheego oo anaga ku qanacsanan. Haddii labada maadana dhaaftana, waxaan diyaar unahay sideedii kale noo dhim inaan galno, dad isku kala soonaanaanay, wax soo baranay, maadooyinka yaqaano. Aniga intaasaa dalbanayna, cadaalad inaan rabna, cadaalad inaan helno, mar walba cadaaladdaa shaqayso.
Sababta maxaa lagugu sheegay lagugu diiday? Iskuulkiina miyaa wax wada mise wasaaradda wax ka qalday? Halkaas bayaami wax.
Wallaahi wuxuu waxaasaa u diidina mana dhahoyo, wasaaradaa ku diidina nama dhahoyo. Aniga waxay wasaaradda nagu diintaa meesha ma yaalo, sababtoo anaga 4 sano wax baranayn.
Wasiir, arday hore waxaa ahay form 5 ah 2021, 2 sano kadib waxaan ugu talagalay inta istijaabiyo ee dhikaarka iyo jeebka ugu jiraa waa wataa. Uma jeeda qof wax ii qabanayo wasiir, iskuulkeygana wax ii qabanayo, iskuulkeyga hore wax igu qaban waaye ilaa saacaddan aan taaganahay. Wasiir, inta wax lii qabtaa rabaa insha Allah, haddaa wax ii qaban kartid. Saaga imtixaanka ma galin. Iskuulkeyga dhikaar loo nambarkeyga wixii waa uu ku dhegay macallin maamulaheyga, ma fahmino. Arday hore 2 sano kadib istijaabinaya ahay. Waxaa la dhikaarkaaga waxba kuma soo bixin. Dhikaarkii hore loo nambarkana waa haystaa oo 2021-da. Arday istijaabinaya ah, macnaha arday loo baahan yahay mar loo intuu wasaaradda waxbarashada kusoo laabto. Markaasa waxaan dalban lahaa intii imtixaanka oo hadda laba maada ay dhaaftay, laba maada lii qiimeeyo intaana lii geliyo. Iskuulkeygana hadda waa iskuulkeygana waa arday badana ka socoto oo la mid ah iskuulka labada qaybood ah oo wax cabashooyin badan ka wataan.
Maanta waxa ay keenay arday ficiga inuu imtixaanka galo, ani aan banaanka ka ahay. Taasaa dacwo ka ah maanta oo u taagana wasaaradda waxbarashada horteeda. Waa taasaa marka dacwada aa ka ahay waxaa waaye iskuulkeyga Oo iskuul anaga dhan arday badan aan nahay, iskuulaad kala socnaa. Inta badan ardayda inta ugu badan laba iskuul oo laba iskuul u badan yihiin. Iskuulkeena hadda laba qeyb baa ka joogta, ma fahanti? Waa kaasaa cabashada. Waxaa waaye arday oo intaasoo boqol oo arday ah oo iskuulka joogto oo ID card iyo baaskaaro waxbana lama hayna la dhaho, oo wasaaradda waxbarashada adinka haysto, wasaaradda waxbarashadana ninkii noo gudbiso oo informationkiina mana lisiin dhahday, taasna xaq ma aha. Nin ficig inuu maanta oo anagoo 4 sano oo xiriir wax usoo baranayay oo maanta inaa banaanka ahaado oo nin ficigana maanta oo imtixaan ku jiro, taas ma iskeenayso. Maamulna ma dhihi karo oo taas maamul hadduu wax ii qaban karo maanta waxbaa ii qaban lahay. 12 sano wax isoo baraayay, maamul ma dacwey karo, ma dhihi karo maamul anoo ila mid yahay maanta hadduu wax ii qaban karo waa kana wasaaradda waxbarashada waa la wada joogaa, wuxuu ii qaban lahay 4 sano oo xiriir waa saxanaya, waa la fiiri karaa shahaadadeeda oo daladana hadda maanta keen haddii la waa keensan karaa. In waxaa rabaa maanta inaa istijaabiyaa diyaar u ahay. Maanta laba maada ay dhaaftay, inaa istijaabiyaa weli diyaar u ahay oo imtixaanka inaa galaa diyaar weli u ahay, in lii tijaabiyo oo imtixaankay galo, wixii oo ii soo baxa haddaa dhaco inaa dib u laabto diyaara u ahay. Haddii aabaasna shahaadadeeda liisii oo jaamacadeeda aska galaa rabi lahaa. Waxaa ka cabanaa wasaaradda waxbarashada ka cabanaa, oo sababtoo ah in ay baaskaarkeyga anigoo 4 sano wax baranayay wasaaradda waxbarashada kugu soo dhegta liidhooba, wasaaradda ka cabanaa. Ani ahaan wasaaradda ka caban lahay maanta. Wuu soo gudbiyey, wasaaraddaa kugu dhegan oo idhaa wasaaradda markaa tagnana waxaa la informationka mawla soo gudbin.
Sakariya Xasan Cagadahab, Himila Soomaali TV, Muqdisho.